Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada barnaamijkan aanu ku eegayno kulan lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsato, aqoon-yahan iyo qaybo ka mida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagu naaqishayey qorshaha ugu habboon ee lagu waajahayo xaaladda abaareed ee deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirto iyo sidii bulshada Somaliland looga badbaadin lahaa cudurka dhibaatada ba'an dunida u geystay ee coronavirus COVID-19. Waxaana kulankan layskula qaatay oo lagaga xog warramay sida ay u mudan tahay in shacbiga Somaliland oo wada jira, xukuumad iyo shacabba, la dejiyo qorshayaal lagaga gaashaamanayo dhibaatada abaaraha iyo cudurka coronavirus COVID-19, iyo sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo keeni lahaa tallaalka lagaga hortegayo xanuunka coronavirus COVID-19, taasoo dadka u baahan lagu qiyaasay tallaalka ay doonayaan in lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 3 milyan oo dollar. 1 milyanna ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ballan qaaday. 2da milyan ee kalena waxaa laga dhex ururin doonaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan waxay kaga xog warmeen mas-uuliyiintii hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 iyo abaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira iyo kaalinta ay tahay inay qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horreeyaan ganacsatada. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Guud ahaanba ujeeddada xafladda, haddii Ilaahay idhaahdo, waxay noo faahfaahin doonaa xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan labada guddi. Waxaan si toosa ugu soo dhoweynayaa labada xaaladood ee taagan ee xaaladda COVID-19 ee xanuunkani saameyntu inagu leeyahay nolosha guud ahaanba dalkeenna iyo xaaladda abaarta ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka Somaliland. Waxaan ku horreysiinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, inuu inooga warbixiyo guud ahaanba halku maraya xanuunkani, tallaalkii meeshuu marayo, waxyaabaha qaran ahaan uga meel yaalla wasaaradda caafimaadka arrimahan. Markaa isaga inooga xog warrami doona haddii la idhaahdo.
Maantii haddii aan wax ka idhaahdo xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jecelahay inaan wax yar ka taabto halka ay xaaladdu marayso, anigoo isbarbar dhigaya 3dii bilood ee sanadkii 2020kii u dambeeyey iyo 3dii bilood ee sanadkii 2021ka u horreeyey. Haddii aan ku bilaabo 3dii bilood ee u dambeeyey ee bilaha Oktoobar, Noofembar iyo Disembar ee sanadkii hore, waxaanu baadhnay 11,707 qof, iyada oo xanuunka laga helay 357 qof. 357-kaa qof waxaa xanuunka u dhintay 16 qof. Marka la eego imika 3dii bilood ee u dambeeyey sanadkan, ee u horreeyey sanadkan 2021ka, waxaa baadhitaan loo sameeyey 17,434 qof, iyadoo xanuunka laga helay 1,795 qof. Dadka xanuunka u dhintayna waa 110 qof. Waxay markaa tusaysaa xaaladdu in wave-kan labaad ama mawjadan labaad ee inagu soo noqotay horaanta bishani ay si xooga uga ballaadhan tahay, ugana xoog weyn tahay, ugana dadka ay ku dhacaysaana uga badan yahay, dadka u dhintayna ay uga badan yihiin marka loo eego mawjadii hore ee ina soo martay. Waxaa muuqata inuu culays badan oo ballaadhani uu ku yimid sistamkeennii caafimaadka. Haddaan tusaale u soo qaado, waxaynu haysanaa ilaa shan mishiin oo kuwa oxygen-ta dhaliya ah. Haddana 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu soo iibinay oonu ganacsatada ka soo iibinay ama private-ka ka soo iibinay ilaa 500 oo haamood oo oxygen-a. Marka ay kala bateen Capacity-ga ay soo saarayaan mashiinadeennu iyo dadku baahida ay u baahanayaan oxygeenta. Marka waxay yacni intaasi in yar uun ka tilmaamaysaa culayska soo gaadhay ee xaaladda caafimaad ee dalka. Oxygentu waxay ka mid tahay un baahiyaha ee waxa sidaas oo kale culays ku saaran yahay shaybaadhkii, waxa culays ku saaran yahay dawadii aynu haysanay, waxa uu culays ku saaran yahay agabkii ka hortagga ee aynu ugu talagalnay in xanuunkan lagaga gaashaanto. Waxaa loo qaatay tallaalka si aan looga qaadan waddamada jaarkeenna oo dhan. Marka xaqiiqada la eego, dadkeennu waxa ay u qaateen tallaalka si la yaab leh, iyadoo oo tallaalkaa 65,000-na ilaa 55,000 imika ay baxeen oo ay dadku qaateen.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Mudane Faysal Cali Sheekh, si uu inooga siiyo warbixin xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha dalka ka jira.
Ujeeddada u weynee runtii loo yimid halkan waxa weeye labadaa qodob ee midna aynu ka hadallo ahaa COVID oo ah dhibaato weyn oo runtii dalkeena haysata, iyo abaaraha oo iyaguna ah dhibaato labaad oo iyaduna runtii dalka aada iyo aada uga jirta. Sida aynu ka warqabno, dayrtii iyo karantii sanadkii inaga tegey ama koob sanadkan 21-ka, runtii culays fara badan baa 20-kii inagu dhacay, oo dayrta oo gobollada bari inta badan ay heli jireen iyo karanta lafteeda oo meelana ku badnayd meelana ka boodbooday, saameyn badan runtii waxa ay ku yeelatay nolosha dadweynaha, khaasatan qaybo ka mid ah gobollada Somaliland. Waxaanu samaynay ilaa saddex jeer baanu samaynay reports aanu diyaarinay oo aanu ku ogaanayno xaaladaha dhabta ee ka jira gobollada dalka. Meelo badan bay runtii abaartaasi saamaysay oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, Maroodi Jeex iyo qaybo ka mid ah imika Saaxil oo hadda iyaguna kusoo biiray. Marka runtii saameyn fara badan bay dadka ku yeesheen. Ta koowaadna waxay ahayd biyo yaraan, meelaha qaar baraagtii dhammaatay, meelaha qaar ceelashii iyo biyihii laga waayey, meelaha qaar isbeddel uu ku dhacay biyaha laftoodii oo ay ama qadhaadhaadeen ama midabkoodiiba uu isbedelay oo aan nolol ahaan runtii lagu noolaan karin. Marka dadka ay runtii saamaysay, marka aan warbixin guud idinka siiyo gobollada dadka ku nool, marba stage, saddex stage bay soo martay. Mar ilaa 55,000 oo qof bay saamaysay oo bilowgii ahayd. Markii labaad ilaa 110 qoys bay saamaysay. Iminka ilaa 135,000 ayay tira ahaan ay maraysaa sida aanu xogaha gobollada aanu ka hayno. Dhib fara badan iyo culays fara badan bay runtii dadkeennii reer miyiga ahaa, khaasatan tuulooyinkii iyo dadkii reer miyiga ahaa, guurguur badan baa dhacay. Waxay u guureen qaarkood Hawd iyo dhinaca Itoobiya. Haddana kolkii meelihii dayrtu ay dhammaatay, haddana dib bay u soo noqdeen, qaar buuraha gala iyo qaar goobihiiba ku soo noqda. Culays fara badan bay runtii meeshii yareydee wax ka jireen ee baad ama uu ka jiray ama uu ka jiray, haddii Ilaahay badankeeda kuleebiye uu ku jiray, ayaa culays badan la saaray dadkii soo noqday. Taasina waxay keentay inay dhulkii in badani ay isku mid noqoto, marba marka ka dambeeya ee roobku uu dib u dhacana runtii uu saameyn badan runtii noloshii dadka ay ku yeelato.
Waxaan kusoo dhaweynaya iminka wasiirka biyaha, Maxamed Muuse Diiriye.
Xaaladda abaareed ee dalka ka taagan, Sheekh Khaliil oo nagu hogaaminaya, gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka oo noo guddoomiye Sheekh Khaliilla uu iga daba mari doono haddii alla yidhaahdo. Anugu in yar oo bal sida howlaha iyo muxuu ahaa ama kaydinta ha noqoto ama soo saaridda ha noqoto ee halka ay xukuumadda la marayso inay dadka biyo u helaan. Dalkeenna waxaa ka qodan 488 ceel oo kuwa dhaadheer ah.
63 ceelasha gaagaaban ah, 72 ballayada ama dhaamamka ah, iyo 38 meelaha durdurrada ah ee biyuhu socdaan. Ceelasha dhaadheer, dhaamamka iyo muxuu ahaa durdurrada, mid waliba saamayn buu ku yeelanayaa roobku markuu raago ama muddo la waayo. Runtii siyaasadda dowladda, dhulka riigaga ku qodan yihiin inta badan riigaga dhaadheer waa dhulka hawdka ah ee la yidhaahdo Haut Plateau, ee ka bilaabmaya xadka koonihiisa ilaa koonaha kale. Waa ceelasha dhaadheer iyo intaa ku siman ee lasayska ah. Ceelasha dhaadheeri runtii adduunku waxaan u malaynayaa ceelasha imika u dhaafo biyaha cirka ka da'aya ee sanad walba inagu da'ayay wax ka qabsadaan oo ay kala hadhaan si aanay badda uga gelin, ama dhaam ha ka samaystaan ama muxuu ahaaye wax xafiir dhaamis. Dhaamiskii baa dee noocyo badan, ballayadii aynu samaysay jir noocay doontaba ha ahaatee. Iminka hawdka, Haut Plateau-ga, marka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Allay Baday ilaa laga gaadhayo Taleex, qorshaha dowladdu waxa weeye inaanu u badinno dhaamamka biyaha qabta, oo maaha dhaamkii dooxa inta la qabtay dhaamka waaweyn ahaan jire, wax xafiir dhaamisa la yidhaahdo oo ah berkadiyo weyn oo laba halkay ka ahaan jirtay 200 mitir ilaa 200 mitir ah, ha hoosna loo qodayo oo dabeedna biyihii lagu qabanayo, shiraac loo dhigayo. Aad bay kuwaasi haddii aynu isku dayno uun ina aynu intaan uga socda waxa weeye, haddaynu ceelashaa dhaadheerun ku sii soconno, qayladhaanta iminka maalin walba noo soo dhacaysaa waxa weeye ceel hebel bamkii baa ka xumaaday, ceel hebel mashiinkii baa ka xumaaday, ceel hebel wuu dumay, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa dib loo qodo. Ilaa hadda intay abaartaasi nahaysay 31 ceel ayaa cilladaha kala duwan ku dhaceen. Waxaanu dayac tiray intii iminka muddada aynu ayaa muxuu ahaa abaartaasi nahaysay 17 iyo 2, 19 ceel baanu 31-kaa dayac tiray, intii kalena waa ku guda jiraa. Waxaanu u keennay oo dowladdu soo iibisay oo ugu jirtay miisaaniyadda baabuurta lagu dayactiro ceelasha, oo afar baabuur ahaa, halkana laba hore noogu sii yaalleen. Waxaanu u kala diray gobollada oo aan inta badan isuduwayaashu awooday ku tagaanay wax ku cillo tiraan aanay lahayn. Taasaa sababtay iminka inaannu intaasoo ceel muddadaa kooban ku dayactiro oonu ugu doonno mishiinada, amaanu ka qaadno ganacsade, ganacsato ama hay'adaha qaar aanu ka qaadne.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta.
Waxaan mar labaad ugu mahad celinaynaa madaxda kala duwan ee shirkadaha iyo dhammaanba wasiirada iyo mas'uuliyiinta qaranka ee shirkan isugu yimi caawa. Intaa kadib, runtii wax weyn ku dari maayo, laakiin waxaan si gaara isugu taagayaa uun faa'iidadii ay yeesheen booyadihii aynu soo wada iibsanay qaran ahaan iyo guddi ahaan, guddidii abaaraha ee uu mas'uulka ka ahaa mudane madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici, taasi oo runtii maanta aynu midhaheedii hayno aan aragnay, taasna Ilaahay ugu mahadnaqayno. Booyadahaas runtii 2018-kii ayaa la igu soo wareejiyey oo amarka madaxweynaha aan kaga la wareegay guddidii aan ka midka ahayn, taasuna runtii ilaa maanta gacantaasay ku jirtay. Waxaanay runtii wax weyn ka tartay. Abaartii may jirin, waxaa jiray duufaantii Sagar ayay aada iyo aada uga shaqeeyeen dhulkii ceelashu ka dumeen intii muddadii aan abaartan culus jirin.
2019-kiina in yaro kooban bay ahayd oo abaar xooggan may jirin. Booyduhu waxay shaqo bilaabeen 23, 27-kii bishii December ayay ka bilaabeen gobolka Togdheer, oo runtii laba booydo 100 foosta ah ayaa ka shaqeeyey oo ka shaqeeyey galbeedka iyo bariga Burco, hadday tahay waqooyi bari iyo hawd bariba ama hawd galbeed iyo waqooyi galbeed oo Burco ah ay ka shaqeynayeen. Mid waxay ka shaqeynaysay gobolka Sool oo ilaa maanta ay ku jirtaa 120 foostay qaadaa, midna waxay ku jirtaa Sanaag, midna Saraar bay ku jirtaa. Booyadahaas runtii waxaan dhowaan oo shalayta ahayd kusoo kordhinay booyad kale oo iyaduna 100 foosto qaadaysa, haddii la idhaahdo amarka madaxweynaha. Faa'iidadaynu ku aragnay darteed ayaa la yidhi bal wax aan meesha doona ka keenne, horta bal booyadaha aynu kordhino. Ku talagalkuna wuxuu ahaa bishan ilaa iyo 15-keeda in Ilaahay subxaana raxmaadkiisa uu maraqa inoogu furo samada. Welina Ilahay waynu ka rajaynayna, waynu ka baryaynaa. Biyaha maalin kasta dalka gudihiisa ay booyadahaas u qaadaan waa 665 foosto. 15-kii cisho u dambeysay waxay qaadeen 183 lowd oo 160 tuulo ay waraabiyeen, taasoo lacag ahaan u dhiganta 65,540. Waxaynu bixinaana waa shidaalka iyo masaariifta baabuurta iyo dayactirkooda. Runtii foostooyinka 17-ka 15-ka cisho aynu dhaaminay waa 17,385 foosto. Waana garan kartaan qiimahay leeyihiin dee dadka la waraabinaya. Iminka booyadaha runtii wasiir Maxamed Muuse, wasiirka biyuhu, uu tilmaamay booyada ugu weyn waa 40 foosto, laakiin kuwanu marka la isku celiyo booyadaheenu ka 120-ka ah iyo ta 75-ka ah oo aan badnayn laba midha, waxa weeyaan boqol, waxaan u jeedaa 95 foosto ayay qaadaan maalintii cala booyad, taasoo noqonaysa 665 foosto maalintii ayay dalka oo dhan ku shubaan. Markaa waxay lagu mahadiyo, wax la-aantun bay dhaantaa, laakiin dee may gaadhin halkii doonaynay. Culayska maanta nagu dhacayna mar hore ayuu ganacsatada soo gaari lahaa, maqli lahaayeen, laakiin culayskii waxaa ku dadaalay dowladda inay hawshaas ay fuliso. Haddaan taa intaa kaga baxo anoon ku dheeraanaynin, waxaa runtii dee maqlayseen labada guddi warbixinahayna siiyeen. Idinkuna runtii waxaa tihiin ganacsatada dalka, in maxaanku dhahdaayey dee danta la wadaago ayay waajib inuu tahay. Annagoo maarta u markhaati furayna runtii siday wasiiradii ugu horrey sheegeenba waxtarka iyo odaytinimada ay leedihiin. Haddana kolley waxaad dareemaysaa mararka qaarkood culayskii idinku dhacayay inuu beer idin yeelay. Oo dee qofku imka maanta taladan aynu isugu nimi, tala ganacsatadii mar doorkii hore aan isugu nimi ka dhalatay bay ahayd, oo ahayd bal liisna aan idin keenno, bal 15,000 qofa ku noqonaysaanna bal hadda yaro bedela. Ugu yaraan 500,000 oo qof oo ama xanuunsanaya ama da-ah, labadaa nooc, inkastoo xanuunka aanu agaasimo ku darin, laakiin da-da 50 wixii ka sarreeya inay noqdeen 500 ilaa 530,000 oo qof. Intaa dee xil bay naga saaran bacdallahi inaynu badbaadino. Dhakhaatiirteennii buu ku dhacay, madaxdii qaranka u sarreysay qaar ka mida ku dhacay, culimmadiibuu ku dhacay, maxaan ku ganacsatadiibuu ku dhacay. Innaguna kama amni qabno, Ilaahay fadligiisa ayuumaynu ku joognaa. Ilahay wuxuu ka barya Ilahay naga badbaadiyo, sababna ay u noqoto yacni maaragtay gacanta furan ee aynu u bixin doono dadkeena u fidin doono haddii la idhaahdo.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Farxaan Liibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. Masiibooyinka aynu ka cabanayno ee ummadeenna maanta haysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keliga qaadi karayo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa jala jalaalahu, isaga awood badane, inuu inaga dulqaado. Waxa bini aadamku qaban karaa waa wax iska kooban ama iska yar. Marka labaad, ganacsatada waynu ognahay ummadeenna dee mar waloo dhibaata timaadaba qarankeenna waxaa maaragtay mar walba kala qayb qaata wixii yimaada.
Ganacsatada oo runtii ah ummad aada u wanaagsan oo ka qayb qaadata wax laala wixii duruuf ee ummaddan ku yimaada, muddo badanna soo socdo, waynu wada garanaynaa. Sidaa wasiirku sheegay, waxaan ku talin lahaa in guddiyadii la sameeyo oo ganacsatada maaragtay awalba way bixin jireen markay baahidan oo kale taallo, maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala baahiyaha jira inay kaalinteeda ka qaataan oo Ilahay u fududeeyo ganacsatada iyo xukuumaddaba iyagoo wada jira biidni illaahi albaari. In la qaybqaybiyo oo qaybtan masalan leeyahay waxaa loo baahan yahay tallaal iyo qaybtan kale raashinka laga hadlaan, waxaan odhan lahaa un qaabka wax loo soo gurayo dowladdu hadhow iyadu ha kala gurato oo se u kala hormarinaysa ha samayso, laakiin baahiyaa jira, baahiyaha wixii lagu daboolayo in ganacsadii laga soo qaaday la tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Maxamed Shukri ayaan iminkana u yeedhayaa.
Madashani ugub maaha, duruufta iyo danta isku keentayna mid cusub maaha. Habkaynu waajihi jirayna dee hab aynu isla naqaano oo aynu mahadinay oo duruufo aynu kaga bixi jiray waxna inoogu ururi jireen buu ahaa. Sidaa aawadeed, sidii guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsigu uu sheegay, waxaan odhan lahaa dee hortaa howsha dee xukuumadda ayaa dee masiirka iyo maamulka dalka lagu og yahay laguna kalsoon yahay. Ganacsato ahaan dadka dee waana ka dhalan waana ka dhaqan. Dhibta haysataa laftageeda dhinac buu naga haystaayo, dee wixii adduunka afartiisa gees aanu iskaga keennay, ciddaanu ugu talagalnay inay naga iibsato oo aanu ka faa'iidnaa waa cidda awooddooda wax iibsa ay baaba'dee loo baahaynayo. Marka wixii aan ugu talagalay waa haynaa, anna waa nagu fadhiyaano, dee dhib bay nagu tahay oo muxuu ahaa dakhliga iyagii iyo wax soo xaraynta iyo iibsi dee awood dadkan ninkan dee loo baahaynaya ku xidhay. Marka wixii ka dhacay annana waa naga dhacay, sidaana waa garanaynaa. Dantayada iyo tiisuba inay ku jirto inuu ka soo kabto dhibtaas uu ka soo baxo oo awooddiisii wixiibsi iyo noloshiisii dib u soo noqoto oo wax naga iibsado. Taayada gaar ahaaneedna inay ninkaa ku xidhan tahay loo baahanya, sidaana waa u garanaynaa. Marka nafteena iyo dadkeena baynu gurbanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadiisa ka odhan doonaa haddii uu joogo Sheekh Ibraahim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan arrimood ayna haystaa, cidda aynula cabanayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu baryaynaa, isaga ayaa qaadira, inuu cudurkaa inaga dulqaado, raxmaad khayr qabana ina siiyo. Haddii aanu soo noqdo maanta, dee horta maalin wax lala hadhaa ma jirto oo ganacsatuna rugn ahaan marka laga soo bilaabo 91-kii, markii aynu Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay, aqalkana ugu horreeyey 40 kiishoo qamadiya magaalada loogu yimid, nin ganacsadaa baa hayay, isaga ayaa ciidamada siiyey. Ilaa maalintaa ilaa maanta ganacsatadu dee waxa weeyaan waxay ahayd meesha keliyahee saldhig u ah, waayo dee xoolaha la hayo waa xoolo qaran weeyaan. Markaa diyaar bay de u yihiin. Dee wax maanta lala hadhayaana ma jiro oo dee waxa weeyaan maanta waa dadkeennii waxa dhibaataysani, waxa dee ganacsatadu ay la hadhayaan ma jiro.
Yeedhi doonaa Cabdiwahaab Maax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa ganacsatada hadalkoodii iyo afkoodii waxaa ku hadlay xubnihii iga horreeyey ee isugu jiray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo guddoomiyihii hore iyo Sheekh Ibraahim. Sidaa ay sheegeen uunbay ku soo urureysaa in laga wada howlgalo sidii hawshaa inagoo wada jira oo isku duuban sidii noo walba uga shaqayn jirnay uga wada shaqayna. Waynu arkaynaa midhihii isku duubnideennii hore dhashay oo booyadaha maanta laga hadlayo ee laga sheekaynayaa Waa booyadihii abaartii hore 2016-kii iyo 2017-ka bilowgeediina heshay, waxyaalahaynu kala hadhnay ee kaydkii inooga hadhay bay ka mid ahaayeen. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in haddaynu sidii isugu duubnaano aynu intii iyo in ka badanba qaban doono, waayo dhibka ummadda gaadhaa waa dhib dhammaanteen taabanaya, inta baahan iyo inta baahnayn buu taabanaya. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxaan u soo kacay, waxaan doonayaa halkan inaan kelimaad yar oo kooban oo maanso ah oo aan duruuftan caawa aynu halkan u fadhino ka tiriyo. Habeen dhawadan oo meel fadhiya baan hareeraha eego, TV-gaan daawado, duruuftii xaaladaha aan ku jirnaan eegay, dabadeedna maan gabyi jirine waxoogaa afarri oo kooban baa igu soo dhacay. Maan ogin kulankan, laakiin kulankanna wuu igu soo biiray. Waan iska bilaabaya, bismillaah. Maansadan waxaa la yidhaha Birmad. Waxaan ku ka bilaabay: basiirkiina uumee dunidani bineeyee, balladhka u sameeyee, basharkana ku beeree, barwaaqada lahaayee na bilkeedinayo, abaarahani baahiyo, xanuunadan isbiirsaday, baledkoo dhan gaadhee, basharkii galaaftee, mid jeebkiisu buuxiyo kaan beesad lagu hubin, isku si u bireeyee, baad kaba dhammeeyee, bar xoolaad wixii jiray baaba'a ka yeelee, booyado waraabshiyo loo waayay baabuur meel lagu badbaadshiyo lagu geeyo baradii naqbilow ah uu helay. Waxaan kaa baryaynaa raxmaddaada badanee aan cidi ballaadh iyo baaxaddeeda gaadhayn, birmad nooga yeesho, noo bilowdo roobko, ku maanshayso beledko, barwaaqadu isgaadho, dooxyaduna buuxdhaaf, gebiyadu butaacaan, ay tiraan basaastiyo ay tiraan basaasto, dooguna ballaysimo, beled caafimaadoo bani aadamkii iyo bar xoolaadba mahadshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga ganacsatada Axmed Faarax Xarbi ayaa ugu dambeyn doona, kabacdina Doctor Sacad Cali Shiriye, madaxweynaha ku-xigeenka, ayaa ku xigi doona.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u malaynayaa aamintuna waa aamin dambe, aamintuna waa aamin dambe. Wixii la odhan lahaana waa la yidhi. Xukuumaddu waajibkeedii way sheegtay, wixii ay warhaysayna way noo sheegtay, waanay ku mahadsan yihiin wixii hawlaha ay soo qabteen, waajibkooday ahayd iyana way ka soo baxeen. Ha la gudagalo, farsamo ahaan ha loo gudagalo. Waxa weeyaan nin walba, qof walba waxbaa lagala kulmayaa, mid wax badan lagala kulmayaana waa jiraa, mid wax yar lagala kulmayaana waa jiraa, mid walibana isagaa aakhiradiisa hormarsaday. Marka aniga waxay la tahay de annagu diyaar baanu idiin nahay, bal sidii aynu isula heli lahayn hawshaas unan gudagal.
Yeeri doonaa Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambaa la yidhi, wixii la odhan lahaana waa la yidhi. Waxaasan jecelahay inaan kusoo ururiyo saddex arrimood inaan kusoo ururiyo hadalkayga. Ka ugu horreeya waxa weeye, horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo jecelahay intaan ku daro inaan xuso ganacsatadu sida wanaagsan ee maalin walba ay ugu soo ajiibaan marka arrin loola yimaado. Intiina kasoo qayb gashay maalinta hore kasoo qayb gashay, ka soo qayb gasheen, iyo hadalladii wanaagsanaa ee rajada la gelinayay imikaba aad tidhaahdeen diyaar baanu nahay ee aan arrinkaa ka wada shaqayno, dee meel looga noqdaa ma jirto. Baaraka Allahu fiikum. Laba arrin baynu isugu nimi, midna waa abaaraha, midna waxa weeye waa arrinka COVIDka. Arrinka COVIDka runtii imika waxaa jirta mawjad culus baa jirta, malaa guri aanu saamayn iyo qof aanu saamayn wayarti. Runtii waddamadii talaalka laga bilaabay aad buu hoos ugu dhacay.
Inana waxaan ku rajo weynahay haddaynu dadkeena tallaalo saas oo kale inu aad hoos ugu dhici doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Way ficnaan lahayd inaynu 50% dadkeena tallaali karro, laakiin inagu awooddeena ku xisaabtamayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii layna siiyey mooyaane horta inaku aan isku tashanno oo 300,000 oo tallaal aan raadsano oo min laba shota. Intaas waxay noqotay AstraZeneca haddaynu iibsano ugu jaban, qiyaastii labada shot waxay isku noqonayaan $10 bay isku noqonayaan, 3 milyan bay noqotay. 3dii milyan madaxweynuhu wuxuu yihi 1 milyan inakaa qaadanaynaa, labada milyan ee kalena dee muwaadiniinta ayaynu maxaa idhahdaa ay kala tashanayna insha Allah biidni alkariim inay gacan ka geystaan. Marka runtii haddii aynu sii qayb qaybino wax fududba, wax fudud, wax aada u culusba maaha. Haruna waynuu sameynay, nagumana cusba. Intan in ka badanna waynu iska ururinay ilaa iyo maalintii 1991-kiina saas maynu ahaynu. Waxna inaga naaqusmi maayaan, waxna inagama naaqusmin. Waxna waa sadaqad, waxna waa sako. Sheikhu wuxuu yihi sakadan way ku baxaysaa, sadaqad iyo sako ayay insha Allah biidni alkariim aynuu niyeysan doonaa. Ilaahayna wuu naga abaalmarin doonaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala abaartana inuu naga faydo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaloo ka baryaynaa inuu xanuunka COVID-19-ka la yidhaahdo inuu naga faydo. Qadarkiisaa keenay, qadarkiisaanu ku baxaya. Inaku Ilahay baanu baryaynaa, waana dadaalaynaa biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka madaxweyne ku-xigeenka.
Mudanayaal, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh caawa innagoo nabada halkan isku keenay. Marka hore runtii aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ganacsatada runtii sharafta leh ee markii caawa markii labaad isoo xilqaamay, markii horena ku teliyey aan mar labaad balaan isku dhimaan doon soo badsanno. Sidaynu awalba qarankan harraa uga joognayna diyaar baanu nahay. Dhib kastoo aynu soo martana wax maanta inagu cusub maasaa la sheegay hararaan ka joogayna. Maantana dee waaba aafo caalamka oo dhan maanta, weliba wejiga u dambeeya maanta imika bilaabmay bishii labaad. Runtii waa aafo aada iyo aad adduunyada ugu qaylisiisay xanuunkan, fidistiisuna fidistii hore ka fara badan tahay, dhimashadiisuna dhimashadiisii hore ka fara badan tahay. Warbixinta uu siiyey agaasimaha guud, marka laga reebo weliba bisha koowaad, waxay ka mid tahay bilihii hore ee iska baalku baasifka ahaa. Gebigiisuba baalku wuxuu kacay waa bisha labaad iyo bisha saddexaad. 2% ayaynu joognay xanuunka dhibaatadiisa. Markuu badan yahay buu 3% tegayay, 100 qofa la baadho. Mar keli buu bishaa labaad dabeeqadii la bisha saddexaad wuxuu tegay maalmo qaarkood 20%, 15, 10. Isku celintu iminka boqolkiiba siduu sheegayay waa markuu January ku daray, laakiin dad qaato bisha labaad iyo ta saddexaad waa 15%. Taa waxay noo caddaynaysaa yani weliba dadkaasi dee inta safar u baxaysa ee isla waad baxaysaa ee laba negative warqadii qaado ee laleeyahay uu kugu soo baxay ee iska joog ayay u badan yihiin dadka la baadhaya, iyo qof isagoo isxilqaamo markuu xanuunka dareemay yidhi anna barbarkaalayo iga hubsada. Sida wasiirku sheegana, guri walba maanta baalku waa dee waa xaafadda waxa loo dhan waa la durisan yahay, waa la durisan yahay, xumad baa dadkii haysa. Sidaas horta inoogu aad inoogu dhex jiraa. Ilaahayna ha inaga badbaadiyo. Waxaa weeye mar dee halka xaaladdu halkaa maraysana, waxay muhiimaddu noqotay ka hortagga oo lagu dee lagu dadka mar walba aan ku dhiirigelinayno oo aynu maalin walba ka hadlayno oo leenahay tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaadka aan qaadano. Taa laga marka laga tegana waa tallaal baa ku xiga. Xataa laga yaabaa inuu isagoo lagu tallaale haddana aad positive noqon karto, laakiinse aad noqotide difaacii buu kuu xoojinayaa oo sidii maaragtay halkuu gaadhsiin lahaa uu kaa yaraynaya. Oo kiisas aada u yar weyn qof qof la tallaalay oo haddana ku dhaca waa tire aada u yar, laakiinse waxa weyn qofku markuu tallaalmay difaaciisu weynayey, intii badnaydna dee wuxuu ka ilaalinayaaba inuu ku dhicinba. Marka runtii dee mar dee caynkaas tahay aad arkaysaana adduunyadii waa kale waxaa laisku hayaa tallaalkii. Dee dalalkii lacagta lahaa ee dhaqaalaha la way rasaysteen, ummaddii dee baahnayd ee innaga iyo wixii nala midka ahaana waa ka waxba soo gaadho. Dee 65,000 baa laynoo soo diray. Etoobiya agteedna 100 milyana 2 milyan baa ayaa laga siiyey iminka qaybinta koowaad.
Marka culayskaasi wuu jiraa. Marka waddan walba wuxuu ku tashanayaa kii wuxuu iibsan karaa inuu qayb wixii mucaawinana iska sugo, oo dee dunidu yani way dadaalaysaa. Waxaa la yidhi waa lacag ha la helo, adduunyada caafimaadku isku xidhan yahay. Waa inaan dadkii inagu aynu dadka dhaqaalaha le waa inaan aan talada ka bixino. Haddaan inagu halkan aan buuxsano, dadkii kale aynaan gaadhsiinin, noloshu inaga dhexaysay dee ma shaqaynaysa yidhahdeen. Oo lacag badan baa la weshaba dee dhowr bilyana, laakiinse dee waxa weeyaan soo saarkiisii wax oo dhan waqti bay dee qaadanaysaa. Marka sidaas qof walba dowladda miyaa isku tashatay. Innagoo dee dowladda waxaan nahay Ilaahay barakeeye, adduunyadana ictiraafsama jirin, 30-kaa sana ku socotay taladeeda iyo talada Ilahay ku socotay. Markaa saaad sheegteen dee waxaa loo fadhiyaa in maanta aynu bal 500,000 ee laleeya da-deeni waa dee waxyaabaha faa'iidada Afrikada oo xanuunka uga yaraaday waxay waa dadka da-da aynagu yar, halkii adduunyada kale 50% ama 60 dadka da' yihiin, dee innagoo kale leeyahay ba 50 jir waxaa ka fara badan 12%. Mar hadday waxba 500,000 oo qof tahay, dee 3-daa milyan ba xisaabtii noqotay. 1 milyan bay xukuumadda diyaarisay. Idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maaragtay dee ganacsida isku noqoto oo ay soo diyaariso. Ballanqaadkiina wanaagsanna waan taageersannahay. Arrinta kale abaarta saa la sheegay waxay labada waan ku xigsiinaynayo haddii Ilaahay baan ka baryaynaa saaimka aan sheegayno inuu Ilaahay roobka inoo shubo, oo haddii roobkii hore u yimaado dee biyo dhaamiska ugu xuno. Waxaa laga yaaba dhulka inta badan inuu weli calafkii jirjiro, laakiinse waxay noogu daran waa biyo dhaamis. Biyo dhaamiskuna waad ogtihiinoo lacagta sida asida ayuu iyo cunaa dee biyo wax joogto ah, raashinku wax sanadkii ama bishii mar family la siinayo, laakiinse markay biyana dhacdo waa wax dee maalin walba qofkii u baahan yahay iyo xoolihiiba. Marka Ilaahay bayna soo gargaaro, Ilahayna waan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo gargaaro oo roobkii degdeg inoo siiyo. Waa talooyinka aad bixiseenna waan qaadanaynaa.
Daawade, intaasaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay kulankii lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ee diiradda lagu saaray hannaanka ugu habboon ee ay tahay in bulshadu iyadoo wada jirta, shicib iyo xukuumadba, ay ka gaashaantaan abaaraha iyo dhibaatada cudurka coronavirus COVID-19. Meel kastoo joogto daawada, waxaan ku leeyahay ka qayb qaado badbaadinta bulshadaada, qaybna ka noqo qorshayaasha lagula tacaalayo cudurka coronavirus COVID-19 iyo abaaraha ka jira deegaano ka mid ah dalka Somaliland.